بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inaa idin wada barakeeyo meel walbaa ka joogtaan. Wacalaykum salaam walaal Manaal, wacalaykum salaam walaal Xaliima, wacalaykum salaam walaal Ayaan, Cabduqaadir, Cali, Leyla, kulligiina waa idin wada salaamiy. Walaalaha gadaal salaanta kasoo diri doono, kulligiina waa idin salaam salaanta islaam kulligiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxana wa tacala waxaan idin weydiinaya dembigiikiina uu dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shan arrimood oo loo baahan yahay qof kastoo muslim eh inuu sameeyo ama uu ku dadaalo bisha Ramadaan intaan la gaarin. Bisha Ramadaan albaabkay saaran tahay, waa soo dhowaatay, maalmaa ka dhiman, wax la xisaabo waa dhammaaday, waa soo dhawaaday. Hadda wixii waxaa ka dhiman maalmo gacanta lagu xisaabi karo, labadan gac wixii lagu xisaabaa ka dhiman, bilaa dhiman, 2 bilaa dhiman, 3 bilaa dhiman, haafaa dhiman. Finally waa la wada gaar. Bisha Ramadaan waa imaatay, waa soo socotaay, albaabkii garaacaysaa. Qof walba waxaa, just I want you to imagine, maanta hadduu qof marti ku imaanaya, maxaa sameeyaad? Waxa ugu horeysa sameynaysa waxaa gurigaaga clean garaynaysaa. Gurigaa clean garaynaysa, waxaa rabtaa inaa ka dhigto gurigaa nadiifa rabtaa inaa ka dhigto. Taas tan koobaad sameynaysid. Tan labaadaa sameynaysa waxaa qofkaas meeluu seexan lahaaya u diyaarinaysaa, wixii anfici lahaaya u diyaarinaysa, meel seexan u diyaarinaysaa. Tan saddexaadna waxaa waa cunto uu cuni lahaaya ama u diyaarinaysaa. Hadda zamankan waxaa ku darsantay qofkan waxaa u diyaarinaysaa gaariguu ku socon lahaa ama dadkii qaadi lahaa u diyaarinaysa. Yacni qof walba ku imaanayo meeluu kaa taagan yahay, wixii u diyaarinaysaa. Bisha Ramadaana soo socota, marti sanadkii hal mar noo timaado, hal mari sanad kuu timaada, 11 bali kaa maqan tahay, hal maray ku imaanaya. Halkaas marna 29 maalmood ama 30 maalmood ay kula jooga, nambarkeeda waa la yaqaana, hal bil waay. Waxay ku leedahay marka iga faa'iideyso, khayray ku wadaa, wanaagay ku wadaa, dembi dhaafay ku wadaa, bishii lagugu dembi dhaafayo waa bishii naarta lagaaga xoreynayo, waa bishii Leylat Alqadr ku jirtay waaye, bishii jannada dadka loo qoraaye waaye, waa bishuu Ilaahay ka doortay bilaha kale waaye, waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bil barakaysan, shahrun mubaarak. Rasul sal slam wuxuu yihi: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya leylatun mubaaraka uu yidhi, habeenkii waa barakaysan yahay, bisha way barakaysantah, bil barakaysan waa, way soo socotaa. Maxaa loo baahan yahay marka martidaa soo socota? Waxaa loo baahan yahay in laisu sii diyaariyo. Sidee laisugu diyaarinaya? Shan arrimoodaa lagaaga baahan yahay haddaa rabtid inaa isu diyaarisid. Tan ugu horeeya loo baahan yahay waxaa waaye attawbatu ila Allah. Shalay iyadoo gaabanaan ka soo hadlay, maantana waxaa rabaa xoogo detail inaa aga hadlo. Attawbatu ila Allah, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keentid. Maxaa laga wadaa inaa Ilaahay u towbad keentid subxaanahu wa tacaala? Waxa laga wada waxaa waa kow, dembi haddaa ku jirto jooji. Heesaa daawataa, jooji. Shalay walaalaha waxay dhaheen: "Walaala, TikToka annaga heesaa ku jirta waa jooji laanahay." Jooji, waxaan la jooji karin ma lahan. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: idaa amartukum bishayin fa'tuu minhu ma statactum. Haddii wax lagu amro, intaa awoodid ka samey, dhib ma lahan. Laakiin waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, period. Haddii wax lagu amro, intaa ka awoodid samee. Qiyaam leyl meeqa awooda? Shan ragco, saddex ragco, hal ragco, intaa awoodid tuko. Ayib, maxaa la rabaa? Sunnada intaa awoodid soon. Bal qofka markuu sunno sooman yahay xataa hadduusan awoodin wuu furi karaa, wax dhib ma lahan. Intaa qof walba intaa ka awoodid sameeyaa la dhahay. Laakiin markii wax lagaa reebo, biyahan ha cabin markii lagu dhaho, ha cabin, jooji, waa dhamaatay. Mooskan ha cunin haddii lagu yidhaha, ha cunin, jooji. Kafeygan ha cabin, ha cabin, jooji. Wax markii lagaa reebay, you need to stop it. Ma samayn kari, ma anficayso. Kow, towbada waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxaa waaye al-iqlaac, inaad ka tagtid, joojisid wixii waxaa samaynaysid. Tan ugu horeysa waay. Markaad joojisidoo istaajisid ama tirtirtid ama ka tagtid, markaas toobada bilowgeeda meeshaas waay. Adigoo ku jirtid waa toobad keeni ma dhihi kartid, waa ciyaaraysaa markaas. Haddaa ku jirtid ma toobad keenaysid. Kow, waxa loo baahan yahay jooji waxaa samaynaysid. Waxaa jirta website heesta kaa soo gashay, websitekaas iska delete garay, block garay. Kow, waxa ugu horey lagaga baahan yahay saas waa. YouTube aa kugu jiro, tirtir. Clip aa kugu jiro, tirtir. CD aa kugu jiro, jebi, ka tag, tuur, waxaarad ku samey. Towbada tilaabada ugu horeysa taas waa aliqlaac, inaad joojisa la rabaa. Towbada tan ugu horeysa taas waa. Tan labaad loo baahan yahay maxaa waaye? Towbada waa stepta koobaad aan weli ku jirno, aliqlaac. Tan labaad waxaa waa annadam, inaad ka shalayso waxaa samaysay. Dadka qaarkood way ku faanaa dembigay sameeyeen, walciyaadu billah, qalad waay. Haddaad dembi samaysay, Ilaahay aga toobadkeen, ha ku faanin.
Dadka qaarkooda kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, qatar wiilasha u badan. Aniga hiblan saan la hadlay, hiblan kan ku sameeyey, dembi uu ku jiro uu galo, isku sii markhaati isku sii badina. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ummadayda dhan Ilaahay wuu cafinaa ilaa hal qola lama cafinayo, dadka dembigooda banaanka soo dhiga. Man hum almujaahiruun ya Rasuul Allah? Wuxuu yidhi: waa qof uu Ilaahay asturay, asiga banaanka iskeenayo. Yab, Ilaahaa ku asturay, ma is asturtid? Ilaahaa ku asturay, banaanku banaanka isa soo dhigaa, qofkaas looma dembi dhaafo. Towbada marka cagsigeeda waa kow, iqlaac waaye, inaad ka tagtid waaye. Labo, annadam. Haddaa wax ka shalaynaysa banaanka kuma faani kartid, ma dhihi karta anaa samaysa. Annadam, inaad ka shalaysid, inaad dareentid xanuun, inaad qalad samaysid, inaad dareentid, annadam. Tan saddexaad waxaa waaye inaa Ilaahay u ballanqaadid waaye, alcaziima, go'aan, ballanqaad. Ilaahayo, waxaan kaa ballanqaada, anigoo Axmed ah, anigoo heble ah, waxaan kaa ballanqaada inaan joojiyey. Ballanaan kaa qaada, Ilaahayo, adigana i caawi. Ilaahu, ballanaan kaa qaaday, waa joojiyey, adigana i caawi. Intaasaa loo baahan yahay. Hadday intaas samaysid, towbada waa heshay. Marka stepta koobaad oo towbada waxaa waaye aliqlaac, annadam, alcaziima. Saddexdaas arrin lagaga baahan yahay. Ayib, mid afaraadaa jiray sometimes. Midka afaraad jiraya waxaa waaye: kow, haddii dad aad dulmisay, u tag, icafini. Xoola haddaa dhacdi, celi. Intaasaa loo baahan yahay. So qeybta koobaad oo loo baahan yahay intaan bisha Ramadaan la gaarin, walaalayaal, waxaa waaye altawbatu ila Allah, altawbatu asaadiqa. Towbada dhabtaa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid, towba saadiqa muhiim waay, ha lagu dadaalo taas. Qof walboo muslim ku dadaal inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keentid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisatid, inaa Ilaahay weydiisatid inuu Ramadaan ku gaarsiiyo. Arrinta labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye barta diinta Islaamka, gaar ahaan axkaam siyaam. Axkaam siyaam baro. Bil Ramadaana soo socoto, qof maanta aqrisanaya ama weydiinaya axkaamta ma jirto. Dadkii soo duubay xataa wax dhegaysanaya ma lahan. Bisha Ramadaan markii la gaaro, boqol markaas telefoon raadan: "Alla, kanaan sameeyey, sheekh, kanaan sameeyey, anoo af cuntada ku haya la adimay, anoo janaabaan soo kacay, anoo 5 daqiiqa ka dhimantahay dhiiggii iga yimid." Qof walba before aan Ramadaanka la gaarin waa laga hadlay. Waxaa loo baahan yahay naftaada waqti siiyo, dhegayso. Silsilaa jirto oo ugu talagal bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, toddoba xalaqo waayo. Bisha Ramadaan iyo axkaamteeda waa toddoba xalaqo, dhegayso. YouTube-ka tag, YouTube-kayga tag, Doctor Axmed Yemani markaa geshid gal YouTube slash forward Axmed Yemani daa geshid waa arkaysaa. Playlistiga tag, bisha Ramadaan iyo axkaamteeda fiiri, toddoba video waa arkaysaa oo kuu sharxaayo Ramadaankii waxa lagaaga baahan yahay, Ramadaanka fadligeeda maxaa waaye, bisha soonka fadligeeda maxaa waaye. Saddex su-aal oo loo baahan yay Ramadaanka waajib ku tahay, yay u bannaan tahay inuu afuro, yay xaaraam ka tahay inuu afuro, yaa option haysto inuu soomay, inuu afuro, yaa option haysto. Okay, so arkaantay ku taaganta, tiirarkuu soonka ku taagan yahay, haddaa mid ka mid ay ka tagta jabaya maxaa waaye? Leanna wax walba tiiraday leeyihiin. Tiirarka soomanka oo soonka haya bisha Ramadaan haysa maxaa waaye? Mid ka mid aa ka tagta, soonkaaga waxba ka jireen. Waxyaabaha sunnooyinka Rasuul sal ly slam ku dadaali jiray maxaa waay oo ajirka badan lagu helo? Waxyaabaha ajirka kaa nusqaaminaya maxaa waay? Waxyaabaha soonkaaga burinaya maxaa waay? Waxyaabaha soonka burinaayo oo qalla kugu waajibinayo oo kafaara kugu waajibinayo maxaa waay? Yay u bannaan tahay inuu iska afuro oo cunto bixiyo? Yay u bannaan tahay inuu afuro laakiin waajib ay ku tahay inuu gudo? Dhegta haddii goojo ku subta, ma afuri kartaa mise ma afuri kartid? Dhibacda sanka lagu samaynaya, ish indhaha ku xanuunay, dhakhtaraa goojo kuu soo qoray, mas isticmaali kartid mise ma isticmaali kartid? Ayib, sanka gooja lagaaga soo qoray, ma isticmaali kartaa mise ma isticmaali kartid? Ilkaha lagaa nadiifinaya, ma samayn kartaa mise ma samayn kartid? Axkaamta soonka ha la barto intaan bisha Ramadaan la gaarin. Qof walba waqti geli, maalinta hal saaca kugu filan, one hour entire axkaam, hal hour saaca ku toddoba xalaqo, mid walba 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhexayso, kulli haddii laisku daro hal saac waa. Soo degso, dhegayso, aqriso, English ku dhegeyso, Soomaali ku dhegeyso, kaani soo geliya dhegeyso, culummada kale kay soo geliya dhegeyso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid bisha Ramadaan Axkaamteeda intaan la gelin bisha. Dadaa arkaysa xaju aada, xajka markuu aada axkaam. Codka ma la maqlayo? Ha ii soo qora hadaa maqluysin, insha Allah tacaala. Codka okay miya? Telefoona soo galay. Codka ma la maqlayo? Ha ii soo qora. Mi maqluysin codkayga? Haa, maya? Yes, jazaaka Allah khayr. Okay, ayib. Dadaa arkaysa cumro aadaayo, cumro markuu aado ma yaqaan axkaamta cumrada. Waxyaaba sheekada igu qusulka badan waxaa waaye maalin anoo cumrada tawaafayno, Ramadaanka Ramadaan ka horreeyo ahaay, anoo saddex gabar aa murmuyso. Waxay mid walba waxay ku murmaysaa waxaa waaye timaha in mida waxay leedahay Rasuul sal alay wasalam wuxuu u duceeyey dadka timaha xiira, ilaa u naxariiso irda timaha xiiro, inaa xiirtid in la markii meesha agtooda aan soo mari, markaas waa weydiina, "Oh, I know him, I know him." Waa gana. "Okay, we want to ask you a question." Maxaa waa? Is it sunnah to shave the hair? Igu dhahay, sunna sooma timaha in la xiiro? Waa fiiriyey, gabdho waaye. Marka waxaan ku dhahay, sunna timaha in la xiiro for the men. Gabdhaha timaha inay xiiraan xaraamba waayoba, ma u banaano caafimaad ahaan maahine. Gabar inay tinta xiirto uma banaano, xaraam waa. Waa qabanaysaa, wax yaray ka jiraysaa. Gabadha timaha quruxdeeda waa. Waa isfiirfiiriyeen. Markaan arkay anna waa kasii tegay. Yani cumra la aadooye, Ramadaanka viisada waa la furay, alxamdulilah, bisha Ramadaana la aada. Ayib, cumrada intaadan aada axkaamteeda baro ama dad raac. Dadka qaarkood waxay ka bakhiilayeen $200 extra inuu bixiyo. Matalan kaligaa haddaa bixaysid waxaa lagu leeyahay waa 1800. Haddaa group raacaysid 2000 waaye. Ama kaligaa haddaa bixaysid 2000 waaye. Group haddaa raacaysid waa 2200 waaye. 200 uu ka bakhiila, laakiin dhibaatada kasoo gaaraysa ma ogo. Cumradaada dhan ma 200 oo weynaysaa? Khayr Allah ku siiya. Cumradaada dhan ma 200 oo weynaysaa? Haddaadan aqoonin, marka koobaad ay tahay waxaa samaysaa dad raac, dadka yaqaana raac, cumrada dadka hore usoo cumraystay raac. Xataa si kasta axkaamta u aqris cumro, marka koowaad waa ku wareereysaa, because theory iyo practice labay kala yihiin. Kacbada bidix may kaa jirtaa, midig may kaa jirtaa? Rukn alyamani laga bilaabayo halkuu ku yaala? Xajar alaswad maa laga bilaaba? Rukn alyamani iyo xajar aswad dhexdooda maxaa laga sameeya? Ayib, Safa wal Marwa halkii kaa jirtaa? Kor miyaa, hoos miyaa ka marka? Laakiin qof yaqaana raacdid, it will make it easy for you. Wax walbuu kuu fududayna. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Tan koobaad waxaa loo baahan yahay shanta arrimood. Tan ugu horreysa lagaa rabo waxaa waaye attawba. Towbadana waa sheegnay, saddex shardiay leedahay: ka istaag dembiga, ka shallaa, ka shalleey, go'aan qaad inaa Ilaahay ballan ka qaad ina mar kale aadan samaynaynin. Haddii ibnaada waxaa ka qaadatayne jooji. Codku waa gogo-ooya. Okay, insha Allah internetka oo malaynaa waa insha Allah. Ayib, tan saddexaad loo baahan, tan koobaad towba, tan labaad axkaamta baro, tan saddexaad waxaa waaye deen haddii lagugu leeyahay bixi. Bishii deenta qofka bini aadam markaa wax ka deensatid wuxuu ku leeyahay goorma ii keenay, waqtigaas ii keenay, waqtigiisa inaad bixisid waa. Ilaahay subxaana wa tacaala deentiisa loo baahan dhaqsi in la goodo. Deenta Ilaahay bisha Ramadaan oo ka soo gashay, 7 maalmoodaa gashay, 3 maalmoodaa ka gashay, gabadha caada u timid, fasaxay gashay, ninka safaruu galay, wuu xanuunsaday. So waxaa loo baahan yahay mar deentii lagugu lahaa markaa ka baxay oo inaa guddidaa loo baahan yahay, sida ugu dhaqsaha badan inaa guddidaa loo baahan yahay. Bishii Shacbaan markii la gaaro deentii lagugu lahaa gud. Caaisha radia Allahu canha waxay gudi jirtay soonkii lagu lahaa bishii Shacbaan ay gudi jirtay. Kuyuu kugu soo gelin Ramadaan kale hadduu kugu soo galo adigoo awoodi dembiilaa tahay, inaa Ilahi u toobadkeentid ma u baahan tahay, inaa Ilahi u toobadkeentid u baahan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan marka waxaa loo baahan yahay deen haddii lagu leeyahay gud. Deen haddii lagu leeyahay maxaa laga rabaa? Inaa gudidaa loo baahan yahay. Kow waa kusoo celcelinaa, idinkana soo qora, khayr Allah idin sitii kor oo kale soo qora. Tan ugu horreeya loo baahan yahay waxaa waaye towba. Towbadan meeqa shardiga leedahay? Saddex shardiga leedahay. Shardigeeda koowaad waxaa waaye jooji waxaa samaynaysid, ka shallaay waxaa samaysay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ballanqaad ama go'aan qaado, Ilaahay u ballanqaad inaan mar kale waxaadan samaynaynin. Haddaa ibni aadam wax ka samaysan u celi ama cafis weydiiso. Taas tan koobaad waay. Tan labaad, axkaamta soonka baro. Towba kow, labo axkaam siyaam. Soonka maxaa jibiyo, maxaa sunne eh, maxaa waajibe, maxaa wanaagsan, maxaa wanaagsanayn, inaa baratidaa loo baahan yahay. Okay, tan saddexaad maxaa waaye? Deyntii lagu leeyahay gud. Safaraa ahayd, waa xanuunsatay, caada umaatay gabadha, uuray lahayd, way nuujinaysay, umulay ahayd, Whatever easy oo fasaxa ku ahayd inaa guddi dhaqso guddidaa loo baahan yahay. Okay, so tan afaraad waxaa waaye Ilaahay u mahad celi, alxamdu washukr. Imaam Nawawi raximah Llahu tacala wuxuu leeyahay qofku markuu Ilahay khayr siiyo waxaa fiican inuu Ilahay u mahad celiyo, suu Ilaahay kusii baray khayr. Markuu Ilahay kusiiyo waa loo mahad celiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lain shakartum laazidannakum. Haddaa u mahad celisaan, iisoo mahad celisaan, waxa khayrkan ku siiyey waa kuu ziyadan. Dadkeena maba naqaanaba inaan Ilahay u mahad celino. Alxamdu lilah ma naqaano, calaacalna hayna wax yaraa gaara. Qofkan waa calaacala, maantana calaacal, calaacal, calaacal. Inta nicmaa haysatid fiiri, intaa calaacalin. Meeqa nicmaa haysataa Ilaahay ku siiyey? Weligaa ma fiirisay? Alxamdulilah ma tiri? Meeqa nicmaa haysataa? Ilaahay subxana wa tacala u mahad celi. Inta nicmaa haysid aga mahad celi. Allahuma laka alxamdu walaka shukr, u mahad celi Ilaahay. Kow, towba. Labo, axkaamta siyaamka baro. Saddex, deynta gud. Afar, maxaa loo baahan yahay? Ilaahay ugu mahad celi. Shan, tii shanaada loo baahan yahay aan ku jirno waxaa intaan soo gebagabeynin, weydiiso inuu Ilaahay ku gaayo. Duco, ducuyso. Ducada maantaan soo geliy haddaa aragteen ma garanaaye. Ducayso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Maxaa ku ducaysanaysaa? Ducadu salafka hore ay ku ducaysan jireen. Saa hore aga sheekeynay, dadkii wan wanaagsanaa, cilmiga lahaa, Ilaahay yaqaanay, naga horreeyey, waxay ku ducaysan jireen bisha Ramadaan markay dhammaato, ay soonka dhammeeyaan, 6da bilood ka dambayso waxay dhihi jireen: Ilaahayow, 6dii bilood bishii Ramadaan aan kuu soo soonnay soonkeeda naga aqbal, Qur-aankaan aqrinay naga aqbal, ducadaan ducaysanay naga aqbal, sadaqadeena naga aqbal. 6 bil ayay Ilaahay baryi jireen, weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo. Wallaahi haddaa soonto soonkaaga la aqbalayo waa khasaartay. Nebigaana noo sheegay dadka qaarkooda, wuxuu yidhi soonka waxay ka qaadaan keliya baahi iyo oon, walciyaadu billaah. Ilaahay naguma dara dadkaas. Yaa dadka oonka iyo baahiga ka qaadaayo? Axkaamta siyaamka haddaa baratid waa ogaanaysaa, waa ogaanaysaa. Axkaamta siyaamta haddaa baratid waa ogaanaysaa. Waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaalo. YouTube-ka insha Allah tacaala ayagoo wada jira, linkiga YouTube-kana waa soo gelin doona insha Allah. Shantii shanta toddobada xalaqo iyadoo waa soo gelin doona, linkigeeda waa idiin soo gelin doona. Axkaamta siyaamta hala barto qofkaas. Rasuul sal slam wuxuu yiri dadaa imaanayo oo soomaayo, soonkooda waxa keliya uu ka helayo waxaa waye oon iyo baahi bas. Macnaheeda waxa waajibka waa ka dhacay, laakiin ajir ma leh, no ajir. Maanta dhan furuurtaa ku qallashay, madaxaa ku xanuunay, baahiyaa ku qabatay, yani waxaa cabi jirta ma cabi kartid, waxaa cuni jirtid ma cuni kartid, waa joojisay, laakiin ajir ma laha. Khasaaro soo maaha? Waa khasaaro. Waxaa loo baahanya marka inaad duceyso axkaamta Ilaahay inuu kaa badbaadiyo dadkaas. Tan shanaad marka waxaa Ilaahay waxaa weydiisatahay inuu ku gaarsiiyo. 6da bilood oo ku xigta maxay samayn jireen? 6da bilood oo Ramadaan ku xigta waxaana way duceysan jireen. 6da bilood oo ka dhiman bisha Ramadaan intaan la gaarin maxay samayn jireen? Waxay dhihi jireen: Allaahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, Ilaahow bisha Ramadaan na gaarsii. Adigana ku duceyso, Allahuma ballignaa Ramadaan dheh, waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan. Ilaahayow soonka i gaarsii, ii fududay inaan soomo, inaan Qur'aan aqriyo, inaan ducaysto. Ilaahu ii fududay. Ku ducayso. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rasuul sal alay slam Mucaad ibni Jabal ayuu u yeeri, wuxuu yaa Mucaad, inii uxibuk, waa ku jeclahay. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah. Markuu Mucaad u joogo markaasuu yidhi: laa tadacana dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow ii kaalmay, ii fududay inaan ku xuso mar kasto, ku xasuusnaado cibaadada aan ku jiro. Acinnii calaa dikrika wa shukrika, oon kuu mahad celiyey nicmo kastaa isiisid. Ilahay intaasuu nicmo maalin walba ku siiya. Wa xusni cibaadatik, Ilaahu waxaa kaloo ii fududaysaa si wanaagsan inaan kuu cibaadaysto sida saxda ah. Cibaado badan ma ahan, laakiin cibaado sax ah Ilaahay jecel yahay awleeda Ilaahu ii gaarsiiya.
Shantaas arrimood ku dadaal, khayr Allah ku sii intaan bisha Ramadaan la gaarin. Shan kalaa jirto, xalaqada soo socotaan idin laga wadaagi doono insha Allah tacaala. Haddana su-aalahan ka jawaaba insha Allah tacaala. 3 minutes su-aalahan haysana insha Allah. Su-aalooyinka badan haysana. TikTok ducooyin ayaa iigu jiro, hadda aan rabaa duco inaan ka raadsado, ee hees iga hor imaato dembi miya? Duca maya. Haddii wax kaa hor imaadaan, fiiri, wax haddii kaa hor yimaadaan oo iska dhaafisa, dembi ma ahan. Annaga qof walbo zamankaa zaman fitna waa. Meelaa fiirinay sawir qaawo, naag qaawanaa ku dhegan, haddaa indhaha kusii haysa dembi waay, laakiin haddaa ka jeesa dembi ma ahan. Adoo TikTok ku jirta ama Facebook ku jirta, dhash heesaa kaa soo horbaxday, ama naag niikinaysaa kaa soo hoos baxday, ama nin inaag waxun sameynaya kaa soo hoos baxday, isdhaafsii, dembi ma leedihid markaas, dembi ma leedid. Khayr Allah ku siiyo. Saas haddii isdhaafsiisa dembi ma leedid, laakiin haddaa kusii jirtid xataa nadarada marka koowaad ishaa ku dhufanaysa dembi ma ahan, laakiin haddaa ku celisay dembi tahay insha Allah tacaala. Waxaan rabaa Alle inaan mahad celiyo, ma jirtaa camal aan sameeyo Alla ka farxinayo? Waxaan kuu sheegaa wax fududaan kuu sheegaa. Axab Ilaahay wuxuu jecel yahay ku dadaal: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ilaaha jecel. Rasul sal slam wuxuu axabu alkalaami ila Allah arbac: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Ducaas ku dadaal. Rasul sal slam wuxuu kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaas ku dadaal insha Allah tacaala. My daughter who is 12 years old make up 15 days Ramadan. Can she do it later in Ramadan? It's your responsibility, my dear sister. Okay, you supposed to tell her 11 months ago or 10 months ago to make up for fasting. 15 days is nothing. Listen, even if she, what, if you fast every month only 3 days, that means within 10 months you finish the entire 30 days. It's not hard. Don't make it hard when it's not hard. Ma adka soonka. Adiga cunugan Ilaahaygii abuura kaa jecel, you know that. Gabadhaan dhehis may gabadheed weli ma qaangaarin, ma cuni karto. Ilaahaygii abuuraa kaa jecel oo kaa yaqaano. Ilaahayga abuuraa wuxuu yidhi markay meeshaas gaarto soonaan ku waajibiyey. Ilaahaa kaa jecel. Adigaa loo baahan shaqadaada inaad ku caawiso gabadha, bartid, tiraahdo kale Ilaaha ku jecel, Ilaahana maslaxadaada ku jirta soon inaad tiraahid. Laakiin may gabadhayda ma soomi karto, cunugayga ma soomi karo, who told you that? Yaa kuu sheegay? Marka insha Allah tacala intii gaarsiin karta ka gaarsiisa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxaa jirto, waxaa ugu qoran gabaraa jirto oo xadiidi waa daciif iyo dhahdo iyo been abuur. Marka sheekhow, please, gabadha page-keeda ma garanayo wallaahi. Haddii wax qalad, qofku wax qalad sheegayo waa in lagdi waa loo baahan yahay, laakiin ha loo sheego marka hore. Waxaa laga yaaba inay iyada cilmu laheena laga yaaba inay barataa laga yaaba. Ma garanayo wallahi waxay sheegtay, mana dhegeysana, mana aqaani. Salaatuleylka laba ragco ayaan ka dambeysiiyaa. Okay, wax dhiman insha Allah tacaala. Haddaa rakco witr tukatid, laba ragco waa ka dambeysiin karta, wax dhiman insha Allah tacaala. Soonkii hore asoo liigu leeyahay ma soomi karaa soonkan cusub? Soonka cusub inaa soonto markas waajib oo kugu yahay, lagugu lahdaa miyaa lagugu lahaani, laakiin waxaa loo baahan yahay intuu kan kale kugu soo gelin iska gud. Khayr Allah ku siiye.
Haddii kale haddaa awoodid oo gudi weys, dembiilaa tahay. Ilahi subxana wa tacala na ku cafiyo. 7 maalmoodaa lagu leeyahay gud. Haddii wax badan 7 maalmood ka badan waa dhimanay, maa gudid hadda. Ramadaanka khayr Allah ku siiyo, gud khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allah. Qof kastuu deen lagu leeyahay si u dhaqsaha badan ha guda insha Allah tacaala. Waqtigaa naga dhamaaday, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.